Nimankaa cidi lamay hadal. Ujeedkayga, Etoobiya cid allaale cid la hadashay, walaa ina Cagjar walaa qolooyinkan degmooyinka fadhiya, cid la hadashay oo tiri sideed reer ugu hanjabtiin ma jirto. Cid laga xidhay Ciise ma jirto. Ciise intuu halkaa ka tegay buu Jabuuti damaashaadayay oo haddana Jabuuti kasoo noqdo, ay shacaha haddana kusoo noqday. Ciise waaba damaashaadayaaba. Gadabursibaa qaar kaceen, qaar kamida Gadabursimo wada kicine, qaar kamida ayaa waxay ka kaceen magaalada Lafaciise. Waxay yidhaahdeen Gadabursiga loo hanjabayo dee annagay nala dhasheen. Ninka hanjabayow ogow bay ku yidhahdeen inaan halkana joogno, kula joogno, beerka kaa lisayno dee oonu ku kubsanayno, weliba gabdhaha la kubsadaay. Ciise annagu raggooga waanu kubsannaa. Iminka eeg, waxay soo kaxaysteen adduunyadoo dhan baa la socota, Daarooda qaybaa la socota, waxaa la socda Isaaqiibaa si dadban ula socda, waxaa la socda dowladda Jabuuti baa la socota. Nacam, inaan anagu kubsadayaal nahay sidaa ku cad yaaba kugu caddahayba, addoomo inay waxaan agteeda ka yihiin. Waxa dhacday waan kaa dabageynayaaye in lala hadlay waaxid Samaroon ee biiwase dhidigo ay dhalaya oo shaqaalaha, in lala hadlay oo la yidhi qolo tolkaaya ayaa Lafa Ciise ka hanjabaysee, ka soo waajib qaado. Wallaahi daqiiqad kumay qaadan. Wiin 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 wiin, New Police dhab dhab dhab, dhalinyartii waa la ururiyey, meel baa la geystay. Inaadeen odayaal baa beriyey, inaadeen kuma noqonayaan. Anu waan aqaanaa odayaasha Samaroon, mar dambe kuma noqonayaan, mar dambuuna soo istaagayn. Markaa uun sii daa, markaa uun Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, cagaha lacagna keena, lacagta hoo qaada, lacagta sii daa. Mar dambe xitaa meesha ma soo istaagayaan. Xitaa waxaa qofka laga qaadaa ma taqaanaa inuuna mar dambe soo hanjabi karin. Nacam, waa xiniyaa toos looga saaraya, halkiibaa kuu dambaysaa la leeyahay. Tii iyadoo aan ognahay bay niman Ciisaa ina adeer Dambal ay nabad ku dhawaaqeen. Weliba reegeedii baan u malaynayaa, sax, jilibka reegeedii ayaa ku dhawaaqay nabad. Nabad bay ku dhawaaqeen. Annagu maan dhihin nabad ku dhawaaqa. Naagaha naaguhu dhalay ee Ciise Orgabe ee ilkaa yaryar leh, iyagaa intay noo yimaadeen khamiisyo waaweyn intay soo xidheen ayay nagu yidhahdeen: "Samaroonow, abtibaad noo tahay, deedii miyaad nalaynaysaa? Waa ku sidee?" Nimanka meeshaa deganna waa nimankii Celi Celiyo Ciisaa gudboon, weliba Celi caaro dheer yahay, waa kii de lagu gebiyey. Celiyo Ciisaa gudboon, weliba Celi caaro dheer yahay. Waa qoladii qoorta ka jaraysay, malagiisa yaqaanaane. Malagii waa u tageen, "Malagow, nafta ha naga qaadin," bay ku yidhaahdeen. "Walaalow, noo daa nafta." Annagu saasaan isku ogeyn Ciise yare, laakiin tuuladoodii bay ka soo hadleen. Odaygii baa ku dul ooyey, odaygii Ciise Orgabe ee khamiiska yar xidhnaaye Mustafe baa ku yidhi: "Waad i ceebayseen, yax, anaa hadlay, yax, anaa ummadda Soomaaliyeed la hadlay, yax. Hadda hadla, hadla, hadda now hadla oo dhaha ugaaskaygaan la jirnaa." Waa beentaa ninkii Samaroon ku dhaha. Wallahi waa soo istaageen nimankii, yax yax iyagoo leh. Halkii bay soo istaageen, waxay yidhaahdeen: "Doy noo dagaal, annaga ugaaska iyagu dagaal buu ku dhawaaqay, dagaalkan kula soconnaa. Odaygii abtiya waa na qalday." Ciisoo dhan abtiya buu leeyahay, abtiyo waa ani ereyga iga naftuba iga baxaysa idhahdeen. Waayo ceel tira, aniga Ciise ima soo galo, Isaaqna ima soo galo, anu Gadabuursi, Gadabuursi dhalay baan ahay. Ninkaa xataa haddii Gadabuursi dhibgaado, ninka dhibtu ay gaadhayso waa aniga, magacanaa sita. Adeeg wacallada la dhaldhalay anuu garan maayo. Abtiyo unbuu sidii rii leeyahay ninka Ciise. Abtiyo waxaad sheegaysa been waaye buu. Okay, ninkan ina Cagjar iyo gruubka u shaqeeya ninka Samaroon ee dadkiisa xidhayay, war maxay u soo xidhi waayeen ninkan Ciise ee hanjabaya? Maxaa loo soo xidhi waayey? Nacam, baashu way caddahay. Ciise kelinka shanaad ee dowlad deegaanka ina Cagjar ilaa waxa u shaqeeya waxa Ismaaciil Cumar Geelle heshiiyeen. Arrintoodu waxa weeye inaan Ciise lala hadli karin, hadduu hub la tallaabayo iyo hadduu de siduu doono yeelayaba ninka Ciise, iyo hadduu afka hanjabayo iyo hadduu hub qaadanayaba, inaan lala hadli karin. Laakiin ninka Gadabursi in la xidho, la gumeeyo, waa ta Awdal ka socota weeye, waa ta ay dee Isaaqu ku hayaan weeye. Qolada dee, qoladii dee xumayda ayda eedu dhashay dee intay halkaa noo soo fadhiisteen, iyaguna maanta Isaaqa baryayey ee ku lahaa: "Isaaqowna badbaadi, Isaaqow de waa ku sidee."
Isaaqowdaasi ku leeyihin. Bal ceebtaas ku dhacda eeg. War ummadda ha ceebeynina, dhalinyarta qoryaha u dhiiba. Haddaad inigu aana dagaalamayn, dad baa dagaalamaye, dadka dagaalamaya qoryaha u dhiiba.
Anaa hal mid kuu sheego, anaa hal mid kuu sheego.
Marka Etoobiya inaadan waxba nagama jiraan. Sii daa inaadan.
Maya, horta inaadeer waxaa jirta, waxaan kuli mataqaanaa, dadku isku wada mid maaha. Gadabuursi rag waxaa jira gobonimadooda iyo sharaftooda inay difaacdaan doonaya oo odayaal ah. Rag baa maanta waxaa jira qaabkay ugu muuqdaan ay u arkaan inay difaacdaan doonaya, 90 jir ah, 80 jir ah, 70 jir ah, oo doonaya in waxaan kuli kibirka iyo durdurada loola yimiday kurku hadduu go'ayna ka dagaalamaan jilibka asda oo doonaya. Rag baa aragtiyaha qaba oo waxaan kuli Gadabursi marka la eego majoritygiisuba aragtaasu qaba. Marka Gadabursi oo dhan la eego, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waxay qabaan in la dagaalamo, dhinac walba loo jeesto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Carruur iyo haweeniyada warkeeda iska badaaba. Waxaan kuli mataqaana guryaha la eego dib loogu noqdo. Taasi waa taa. In baa haddaba inaga contract nagu soo qaadato. Wuxuu intan dambe 34 sano waxaa inagu miciyaystay oo inagu ilkaystay oo inagu dhaxnaaxay oo inagu bararay waxa la wixii doqon ahaa. Dad ay waxaan kuli mataqaanaa dulinimadu ku habsatay. Qofku markuu xiniyihiisa lumiyo, uu garashadiisa lumiyo, uu gobonimadiisa ka tago, nacdal baa ku degta qofka. Qofku wuxuu xawayaanka waa bilaadamiir buu noqdaa, waa qof wuxuu noqdaa zero oo aan damqanayn buu noqdaa. Ninka kala saaraya waaqaca dhabta ee xaadirka ee waxaan kuli maanta dayaxa ka cad ee loola yimid iyo kibirka durdurada loola yimid, ninka maanta isaga oo dhalintiisa ay waxaan ku dhiigooda qoyay, hooyadii goblantay ay weerka xidhan tahay oy goloma fadhido, ninka dhaawiciisii yaalle bartan yaallo ee arkaya, ninka haddana durdurada iyo kibirka xaggan Etoobiya lagala soo galay maanta haddana waxaan kuli sida fiican ula socda ee og, ninka arkaya shalay wixii iyagu ay waxaan kuli samaysteen ee ay iyagu ku caanamaaleen adiga kuu diidan ee kule adiga hubka dhig, ninka arkaya intuu Jigjiga tegay, intuu la soo heshiiyey, waxaan kuli mataqaanaa dabin halkaa Etoobiya kaaga soo maleegaya oo barta adiga dabinka kaala soo maleegaya, intaaba ninka arkaya ee adiga kule Somalilinta waxaanu leenahay Somaliland in ay waxa ku noo kala caddayso, maxay kuu kala caddayn? Ma Isaaq baa wax kuu kala caddayn? Addoon miskiin, addoon yahu dhimarka wax ka qaba, Ilahay nacdashi ku ridi, waad nacdaan tahaybe. Ma Isaaq baa wax kuu caddayn? Ma qabiil Isaaq lalabada difaac leedahay maanta adoo isdifaaci karo? Waxaasoo qorya soo bandhigay, waxaad hub soo bandhigayseen, yaad soo bandhigtay. Waxaa idin difaaci kara maanta futada Gadabursi ilaalin kara, dhan walba u ridi karaa, waxay tahay mataqaanaa waa 1200 oo wiil, 1200 oo wiil oo min 400 ah, 400 xagga u jeesto, 400 xagga u jeesto, 400 xagga u jeesto, wallahi idin difaaci kara. Soo nin ciidana ma ahayn, idin difaaci kara. Tayada faraha badan le iyo ciidanka faraha badan le dhimashadunbaa ku badata. 1200 oo ciidan oo sii kala jeesta yaa idinku filan.
Ceeltire, ceeltire in adeer odayaasha meesha ka soo hadlay innaga inala hadlayeen waa odayaal dibjiray ahaayeen, waayo waxa inay ka hadlaan bay ahayd Dhimashada iyo dhaawacii meesha dhacay inay ka hadlaan bay ahayd, shaqadoodu taasay ahayd.
Maya, war waa khaniisiin.
Laakiin maxay ka hadlayeen mataqaanaa?
Dhibaato.
Inaadeer waxay ka hadlayeen dadka qurba joogta, dadka qurba joogta caayiyeenay lahaayeen iyo calan Awdal State bay eryanayeen. Isaaqu waa niman imtixaana. Waxay u tilmaameen calanka, waxay ku yidhaahdeen nimanka xitaa balaayada wada waa nimanka calanka. Odayaashu waxay yidhahdeen cidda calan gurigooga lagu ku haysata waa fasax baad u tihiin booliiska iyo xukuumadda. Bal hadda eeg qolada qurba joogta filinkaa wadana, dee waan ognahay bay yidhahdeen.
Shaashada garaaca.
Marka
Shaashada garaaca oo lifegoolkan idin yaalana qarxiya.
Odayaal maanta inay ka hadlaan ahayd bay ahayd arrintii dhacday, intii dhimatay. Weliba waxay inoo sheegeen intii afka ay ku hadleen xukuumaddu way nagula hadleen odayaashu. Magaca Makaahilna waa sheeganayeen, wasakh wey, nama sheegan kartiin magaca noo dhigadhe, magaca dad baa matela.
Horta mida horta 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 inaad midan kuu sheego, odayadan iska soo hadlaya maalin baa soo qabanaya.
Dadkiina ma ahayn.
Murigal Cumar waa ku siinayaa. Ninka la yidhaahdo, waxaan ku odaygan leeyahay Makahil, waxaa laga hadlay, waxaa la yidhi jabhadda baashi baa laga hadlay Awdal State. War Awdal State, Awdal State, Awdal waynu nahay oo imika gobolka Awdalun baa la yidhahdaa. Statekuna waa statekeeni weeye oo keeni weeye. Wax laga xanaaqa maaha. Jabhad meel joogta ama wax u muuqata oo meesha joogtana maaha. Waa nimankii shalay tole fursadihii dahabiga ahaa ee gacanta ku hayeen reeraha ka lumiyey. Gadabursina waxba may tarin. SNM iyagaa ka xumaa. Haddii aan runta isu sheegino weeye, SNM iyagaa ka xumaa. Cali Baxar iyo waxa la halmaala iyo Waxaas oo dhan iyaga ka xumaa. Nageeyaa ugu dhawaa, Professor Nageeyaa ugu dhawaayo. Nageeyana waa kuwii laga xumeeyey, soo aad garata maa, ee la dhex laga jiiday. Maantana ninkan Wabar la leeyahay iyo ninkan la leeyahay Nageeye iyo waxaan la hadal hayo halkaa ma arkaysaa? Halkaasay ku leeyihiin laba indhood. Meesha lagala hadlayna waa si fiican baan ula soconnaa. Jabuuti waxay kula hadleena si fiican baan ula soconnaa. Waxa loogu yeedhana si fiican baan kula soconnaa. Awdal State markaa ummaddan ma samata bixin karto. Waxayna u samata bixin karin shalay tole iyagoo fursado dahabi haysto, cagahaas loogu taagan yahay oo maca dhaqaalaha meel walba wax ay baasha diyaar la leeyahay ayaa waxaan kula diiday inay samata bixin horaa. Haddana ma rabno inaad meesha dhiig ku daata maganaysa dhiig isla ma rabno kowni. Marka xagga dowladda Soomaaliya la wada xaajoonaynaye, xagga Soomaaliya ka soo dhamayn hawsha yaa nooga dhadhawaa sanagii la hadlayn afartanka saacadood la xidhiidhin, ka ugu sarreeya ka ugu hooseeyaba. Marka ummadda yaan been loo sheegin. Ummaddan waa ummad Gadabuursi, waa ummad lama jira habaabiye. Anu dhallinyarada gobolka joogtay Awdal waxaan lehay, inta aan idiin sheegay ee qodobo waa in jirta. Inta idinku soo maqanna waxa weeye dabinadiina iyo halaagiina, sidii waxaan kula mataqaana dhibaato adag laydinku geysan lahaa, gacan xun oo foolxuna laydinku geysan lahaa. Inamada damiir kale ee gobolka ka soo jeedo ee u dhexeeya 18 jir ilaa iyo laga gaadhayo waxaan kula mataqaana 45 jir, ilma adeeryaal, saad uga gaashaaman lahaydeen isku difaaci lahaydeen, filowgeeda gala, intaa gala. War waxaan wax loo joogsan karo oo waxaan nin ragi qaadan kara ma aha. 20 nin haddaad maanta ku gashaan xero, futadaad ka wasaysaan, waad naageynaysaanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qawac waxa meeshiis iskugu yimid. Waad aragteen odayaashaad aragtay, waad daaladhacaya. Futadaad ka wasaysaan haddaad 20 nin ku gashaan meel waxay haystaan dadka furmaroojin kartaa. War waxaan wax la qaadan kara maaha. Odayada Gadabursi annaga nama matalaan masayrka ummaddana ma, sababtoo ah shalay markii la raceedeeyey ee Hargeysa lagu soo yidhi hadalkii foosha xumaa lagu soo yidhi, intay tulkood kusoo noqdeen umay sheegin, iyagoo sidii u qarsanaya ee dagaalkii carruurta dhacay, carruurtii la laayay. Mar kastana way dhacdaa oo Gadabursi way ku dhacdaa. Odayada Gadabursi oo huursan anu garan maayo, anu garan maayo, anu nadar erde anu garan maayo, ma aragna. Anu de Etoobiyadaasaan ku dhashay ma arag, anugu ma arag wax noocaas oo kale ah. Hadalka lagu dhawa waa inaad sheegto, dadka la wadaagto. War tolkay waxaasaa la yidhi, waxaasaa laygala kulmay. Waa dadku way diyaargaroobayaan, dhinacna waa u kacayaan, dhinacna waxaan kula mataqana way u istaagayaan. Haddaad wax u qarisa laakiin waxaad u qarisay baa ku dhacay. Shalay waxay u qariyeen waa ka ku dhacay. Shalay waxay u qariyeen waa ka ku dhacay. Inaadeer hadalkii lagu yidhi maxay ahayd? Idinkoon raalli ka ahayn baad yaa laydin tusi doonaa. Ya ma fahanti? Waajibaadkiinana waa laydin marin doonaa. Xabad baa loogu jawaaba la mariyey. Al'aankaasay Boorama fadhiya halkii ka odhan lahaayeen intay naga dileen iyo intay naga dhaawaceen ilaa ay waxaan kula mataqaanaa aan samayno iyana waxaan kula mataqaanaa hawla qabsoomin ee gala. Waxaan kula xerada ciyeen, waxaan kula mataqaanaa baashii Goreecawl ku taalla, xero kastoo ay leeyihiin gala, taa gala, taa gala, taa gala, meel walba la gelin lahaa oo la ololin lahaa. Waa si gobonimadanu tahay. Samada barkoo xaajada markii isku jiray Somalia isagaa looyaha ku qabsan lahaa. Sababtoo Somaliland aniga gacanteeda ku, anaa gacanteeda ku dhisay, anaa gacanteeda ku duminaya, anay iga dhisan tahay. Al'aankana Isaaq kama dhisan. Isaaq u waasho, u marqaamo, u waashay 10 jeer buu sakhraamay. Isaaq u waashay, u waashay, uu baasha dumiyey. Hartibuu waxaan kuli mataqaanaa nacayb iyo cuqdad ula tegey. Hartina mididu u jaray, qac uu kaga sii mididu u jaray Harti. Maama cuqdad baad ii qabtaa buu weli. Haa, saasuu ugu jaray inta futada ka was. Weli alaankana way soo socda, way soo jeedaano. Waa in hubka dhigis. War ayaad hubka dhigaysa horta Isaaq mad waalantii aroorta nagu soo duula, bal aroorta soo gala inaad hub naga dhigtaan iyo in dabada laydinka waso, naaga laydinka dhigo oo khaniisa laydinka wada celiyo. Anu saasaan idin leeyahay, ha tulina waxba. Go'aankayga iyo hadalkayga aan kelmadaydan hadlo waxay ka qiimo badan tahay wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ka soo baxda iyo hadalka Ciiltire. Hadalka Ciiltire ka miisaan roon oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, dhaar Ilaahay baana ku maraya. Kayagaa la qaadanaya, laakiin ka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxa lama qaadanayo. Anaa kula wallaahi Ilaahay saan ugu kalsoon, waxaan ku inaan dhiban ugu kalsoon yahay, waxaan ku xaqada oga. Cid kaa qaadanaysa ma jirto, laakiin waa laga qaadanaya. Anigu xaq u dir baan ku dhimanaya, xaq baan ku dhimanaya anigu, waan iska kaa celinaya. Ane faji inta digtaan baashi ii soo maleegi maysaan. Macaqligaa leh Gadabursow middaa un fahma. Waxa kaloo dhan waan iskula imananaa. Carar haddaanad ibna xaaraan ahayn Gadabursow, hadday aad shaawad waliba waxaan la hadlay oday culimaudiinka. Horta culimaudiin naga fadhiisa meesha, diinka kama hadlayna. Maxaadaran taagan anagu si yoomal jumca la taagan yahay, yoomal culumay naga fadhiista meelihiinaa ka eeda ama meelihiinaa waxaan kulma taqaanaa arda xadiisyada ka akhriya. Culumay iska fadhiista. Dad baan diin isku haysanaa, meelaha iska fadhiista. Siyaasad baa la isku haystaa, waxba ka garan maysaan. Halkan la soo joogsanaysaan kelmadihii afartii xabay taqaaneene. Naxmaduka wanastaciinuka Wabihi nastaciinu kabaad halkan la imanaysa. Maya, iska joog, waxba hana odhanina. Ilaahay naxariistana nooma haysaan, waxaan ku mataqaan noo naxariisan maysaan. Waxaan la hadlayaa nimanka la siyaasiyiinta iyo nimanka dilaalinta ee odayada. Ilmaada reer waxaad dilaali karaysa waa dilaasheen. Waxaan ku mataqaan dib waxaan ku iskaga fadhiista, ka dhex baxa ummaddan. Ibaanka Allah idinka qaaday, sharaftii buu Ilahay idinka qaaday, oo xayadii buu idinka qaaday, oo dhalinyaradii inala midkahay baad kaftanka ka xidheen, oo taariikh oo qabiilkaad kaftanka ka xidheen, oo meel xun baad ku sugantihiin. Iskaga dhex baxa haddaad in uun wax ka hakranaysaan, iskaga dhex baxa. Kuwiina talo maxaa la odhan doonaa? Awlaad aad dhashaan awlaad nooc may noqon doonaa? Ma awlaad barabarale mise kuwa giirgiir leh mise kuwa cawl cawl ah? Maxay noqon doonaa talo? Mana ilmahaaga taariikhdiisa u turayn, aabbaha waa kii noocan ahaa baan la odhanayna bertole. Wixii ayga ahaa baa dhalan leehay, wixii Xaliime Xaamid la odhan jiray baa dhalay waxaan gidaafada ah, wixii xumaa ina Ayaale la odhan jiray waa waxaan dhalay baan leehay bertole. Markaa waxay aabiye nafci mulahayn waa kii Geda Bursi waxaan kuli mataqaana dabinka kusoo hogaamiyey ee gidaafada ahaa baan leehay. War waxaan naga kaxay baan leehay, waayo ilmaha wanaagsan dee waxaan kuli mataqaana nin wanaagsan baa dhalay. War ilma adeerayaal, war intaasoo godoloola inagu furan, intaasoo godoloola inagu furan, sidaan uga gaashaaman lahayn filowgeeda hala qabto. Kolley odayo aan waxba kama sugayo, laakiin dhallinyartaan la hadlaya adalyaanka ah talaan isweydaarsan karnaa. Tusaalaan id siinayaa. Markii shalay tole ay waxaan kuli mataqaanaa jabhaduhu baxayeen, ya jabhaduhu marka ay baxayeen, dee kolley jabhadihii waxaan kuli mataqaanaa qaarna taariikhdooda aan garanayna, qaarna aan garanayna, si fiican u garanayno. Inaba sibay ku baxdaa jabhadaha. Ini waxay ku baxdaa waxaan kuli mataqaanaa dee dagaal ku habsaday ya oo ay markaasi waxaan kuli mataqaanaa qaadan waayeen oo ay duurka ku galaan. Midna waxaan kuli mataqaanaa durdurooyinka iyo kibirka iyo waxaan kuli mataqaanaa waxa adiga lagula yimid wax lamid ay ku baxdaa. Waa dhowr qof oo cadhood, waa hal qof oo cadhooday ama saddex qof oo cadhood oo baxay inay kaxaysteen wey jabhadda lagu sheegayo. In jabhadda lagu sheegayo waa inta oo tamaraysata oo xoogaysata wey. Intaasoo jeer baynu isku daynay jabhad oo tamar isku daynay oo meel walba isku daynay. Tii Wabar baad ogeyd saynu ka yeelnay, waynu qabyaaladaynay, waynu qabyaaladaynay tii Wabar. Halkaynu geynana waad ogeydeen, ya halkaynu geynay tii Wabarna idinkii ogaa. Okay, ilmaadeerayaal, wax kasta intaad qabyaaladda ka daysaan, adigoo gurnimo ku sugan oo madaxa fooraro oo aan libin fiican iyo martabo fiican iyo maamuus fiican midnaba aan Somaliland wixii la odhan jiray dhistay aanad ku haysanin, adigoon xaq iyo xuquuq waxaad leedahay oo wanaagsan aan ka helin, adiga oo arkaya, ilmaadeerayaal, waxaan kula mataqaanaa tacadiyooyinka iyo dhibaatada lagula yimid, adigoo meydkaaga qoyan yahay, dhaawacaagina meesha ku yaallo, wax kasta ood qaadataan oo kibir, Ilahay baa nacdal idinku dhufanaya. Qoomka noocaasna ma fiicna, Ilahay wayna hagaagiye, wayna halaagiyey. Ilmaadeerayaal, ka gaashaan qaato. Waxaan kula mataqaanaa dhallinyaradiina hawdina ee faraha ka qaada. Ummadda kaftankaad ka xidheen. Siyaasi caqli fiican oo Gadabursi ka dhashay lama arag, lama arag. Laba professor oo ilma Samataraa soo warrami jiro, Soomaali oo dhan aan ka dhaadhicin jirnay oon ugu faani jirnay, labadiina waad ogtiin waxaan kuli mataqaana ku dambeeyeen. Mid waa kii kamankay noola yimid isagoo heesaya, waxaan kuli mataqaana halkaana waxaan kuli Hargeysana tegay, waxaan kuli mataqaana hiddo dhowr galay, hiddo dhowr halkuu Saare Halgan heeska heesaa ula qaadayay ayuu ku laabtay. Intuu Saare Halgan la joogay iyo waxa la qiimeeyey, intuu Saare Halgan la joogay iyo waxa la qiimeeyey intuu dadka mutacalimiinta iyo ummadaha kale la socdo. Axmed Ismaaciil Samatar intuu Saare Halgan la joogaa badda ayaa badnaatay. Waayo Saare Halgan dee 12 saac buu la joogaa, heeskii noocaa igu dhufadaa un hayo daba socdaa uu hiddo dhowr jooga.